Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Sitiin xaaladina ka warama? Anu waa idin fiican, alxamdulilah. Waa ninkii markale soo laabta, muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub. Ma fahanteen? Dabeel ay dhibooso, Xamar qabo waa iska imaada, dabeel lama imaaday, qabowna waa imaaday. Ma fahanteen? Maasha Allah tabaraka, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahay la sii waay. Maanta waxaan idin wadaa normal life in Somalia, sida usoo adeegta insha Allah suuqa. Saa ujeediin, waxaa waaye marka hore lacagaa sariftay $2 kaash iyo waa kusoo adeegana insha Allah. Meel waxaa arkay yaanyo lugada ayaanta Xamar yaanyo qaali naqatay, maski nus dollar, ma fahantay? Ogtii maho. Halkan waxaan ku arkay babaaya, ku arkay hal xaba soo gatay, waa soo baxay rooti abuuke quraacda kadib waa, ma fahantay? Ani waxaa soo adeegano markaa soo quraacda ilmaha quraac soo sita soo adeegano. Waa maanta adeeganaya maalin Jimce ahayd. Waxaa rabaa marka quraac labaada iska rano samaha, maadaama guri la wada joogo, Maxamed waxaan ana aadaynin. Marka canjeerada waa yaraatay, ma fahantay? Rootiya soo gaday, rooti abuuke waa taqaanay, ma fahanteen? Rooti abuuke cida aana ka siina ma jirtaa umareyna Soomaaliya. Waa kaasa rooti abuuke, adiga laba xab, saddex xab ama la soo gadana insha Allah. Waa soo baxay, moosa soo doontay, ma fahanteen? Mooska waa taqaaniy, Soomaali soo moos u jecel yihiin le wiiloof moosa kunaan, ma fahanteen? Anaga maalin moos cuna ma joogi karno. Abaayadin waatan indhaweynta halkaas suuqa dhexdiisa, ma aragteen? Adinka soo salaama mooska inta soowaa mooska soo gatay insha Allah. Adi xoogaa mooska taa qaali noqda ayaantaa, nus dollar moos aa soo gatay, ma fahanteen? Adeegayga normaalka ahaay oo maalinlahan la soo wadaagay insha Allah, soo dhawaada. Haddana waa soo baxay, waxaa imaaday qeybta kawaanka. Waxaa rabaa inaa hilib gato, ma fahanteen? Adi normal life in Soomaaliya la iska dheh, maasha Allah tabaaraka Allah. Naag Soomaali joogto oo joogto Xamar, ka joogta dhinaca xaafada Xamreyno, aa idinka soo salaama gabdho, waa idin salaama dhammaantiin, ma fahanteen? Maanta waxaa idin wadaa just adeegayga sidaa subaxda hore u adeegta insha Allah. Aniga waxaa ahaa dadka yoomi adeegta, ma fahanteen? Gabdhaha dhaha yoomi waa iska dhib badan, ana waxay ii tahay jimicsi, waan ku qanacsanaa, ma fahanteen? Yaa waa soo baxay, waxaa imaad meesha khusaha iyo adduunka lagu gada. Maadaama maalin Jimce ahayd, waxaas dhahay cilaan qaado, 6000 waa, fahantay? Bacdan yar faraha le marsan aba faraha iska nuuri. Iyo waxaa kaloo soo qaatay huruud iyo quse, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha afaara yara lagu gadaa oo iska basiid eh, quse waxaasa lagu gadaa, qusihii waxaa lagu gadaa, cilaan adduunkaasa lagu gadaa. And then waan soo baxa baayadiina, waxaa imaaday gurigeyga, imaaday baarka yaraay oo adig tumin, ma fahantay? Adig rubac rubac muuhay, astaqfirullah, rubaca soo gatay, maadaama guri la wada badnaayo oo la wada joogo. Rubac baargeeleh aa soo gatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Fresh eh, jileec, softiya ku dhahay. Adiga waxaa ku daraa jab barbarooni iyo jab basale. Meesha ilmaa ii jooga basale iyo barbarooni mala arki karo, mala cunaayo, ma ka badan, ma fahanteen? Laakiin marka aniga cuneyn ka badiya, inaa ka badiya jeclaha. Marka bash markii lagu sheelaa jeclaha bash soo cunaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa meeshaan baaryara ku shiilo, waa soo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabtayga cusub waxaa idin leeyahay, please subscribe nagu dhiirigeli, like noo saar insha Allah. Aadan masanteeda qurux badan ii daawatiin, aa fiidiyoashii like ku saartiin, thanks idin leeyahay dhammaantiina, ma fahanteen? Soo qor noo qaada insha Allah, fiidiyoashii noo daawada. Abaayadiin waa ahay, ma fahanteen? Kaasaa baarkeera waa soo shiilay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa sameeya ani biyaha ku darsadaa, ma fahanteen? Gabar abaa waxay tiri ilmaha baarka daa carabka ka adkeeya. Aaminsana waa khuraafaadkii Soomaalida aaminsan yihiin waaye. Baar carabka u adkeeya ma jirto. Dadka waxaa waaye Soomaali xaasnimaha ka baawata amale, maadaama baarka nafaqa yahay, fiber leeyahay, wuxuu u diidaya ilmaha inay cunaan, ma fahanteen? Marka ilmihiina siista, waxaas yaa lagaa sheegayo, laguu sheegin. Hadda ka hor anaa Manaal oo iga xanuunsanan oo jirkeeda daciif noqday isbitaal geeyay. Nin waxaa jooga oo Suuriyaan, wuxuu dhahay kabad oo dhahay adi baar wax la baar uu dhahay, baarka siista ilmahaaga, cunuga subaxda hore baar siisado, usoo noqdo dhiiggiisa, ma fahantay? Marka ana waxaa dhahay baarka ilmaha carabka ka adkeeya, waxaa Soomaaliya aaminsan, waxaas wax jira maaha. Baarka hilib hadda maxay isdheeryihiin? Waxay isdheeryihiin kaala sheeg adi. Soomaaliya waxay qorafaadkii aaminsan yihiin waaye. Saa ujeediin, waa soo quraacana aniga ilmahayga iyo abaayo waaye. Rootigaasaa quraac labaadkeena ahay. Xilligan waxay ahayd adi, astaqfirullah, galabay ahayd, ma fahanteen? Galabeed malaba waxaa yaraada ku tuuran, maadaama maalin Jimca ay ahayd. Marka waa kaasaa, iyadoo maalin Jimca ahayd aa fiidiyo ciyaab edit gareeyaa ku dhac, ciyaabna soo duuma, insha Allah tabarkallah, aa soo edit gare, soo codeeyey. Idinkan waxaa idinka rajeynaya inaa fiidiyogan ii share garisiin insha Allah, asxaabtaada u share garisiin sidoo kor ugu kaco insha Allah. Dad cusubta waxaan ku leeyahay abaayo, subscribe noo dhiirigeli insha Allah. Marka waxaa waaye baarka ilmaha carabka u adkeeya, Soomaali khuraafaadkii aaminsan yihiin waaye, saasa aaminsana ani. Hilibkii baarka kaale wuxuu isdheeryihiin, kaala sheeg.
Dhiig dhiig le, ma fahanteen? Marka baarka adduunka ugu fiican ilmaha in la siisto, dhiigu usoo celiyaa ilmaha doorta HB-ga inuu soo noqdo. Subaxda hore baarka siiso, ma fahantay? Kilisii baarsii, wax uu ka dhibaa ma jirto. Cunug arab adkaada Ilaah uu talgalo uu ka adkaana, laakiin cunug aniga ilmaheyga wax arab adkaada ma jirto. Kulligood intay yaryihiin baar waa soo wada siinay, 6 bilooda baar ku siinay. Yaa diidaya baa qof diida ku diidaysa ma jirto. Ilmaha waxaa waaye Soomaali waxay aaminsan yihiin waa khuraafaad badanaa jira la aaminsan yahay oo weli dadka aaminsan 2004-ka lama rawaa, ma fahantay? Wax barta, wax daraaseeya, insha Allah. Waxaas wax jira maaha. Meesha mala waxaa ku tugtay, maasha Allah tabaarakallah. Mala waxa ani waxaa ku qasay saddex xabo kune oo ii taalay iyo bor yar iyo caano buuro waaye. Ani malawax sidan inaa u sameystaa jecel ha u gaduudi u qurux badnaato, maasha Allah tabaarakallah. Maadaama ayaanta qabow iska imaada Xamar, dadka Xamar jooga kaneeca maaragtay walaalo, markuu qabow noo imaado kaneeca noo keenay, kaneeca kaa xishoonina sanka ka galisa imaade yaa guriga inaad sun iyo adi unsi iyo qacqac ku jirta maalin habeenkaas ma seexanin. Sidaa ku dha sanka hadhihin meel dhagaa xataa way kaga qeylinay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadduu Ilaahayna macna sii waayo, hadduu qabow noo imaado, kuleelka badnaa laga baxay, alxamdulilah waaye. Marka waa kaasaa, waxaa waaye waxaa soo dubtay, waxaa soo dubtay kiya soo dubtay malawaxi, maasha Allah tabaarakallah. Marka waa kaasaa malawaxayna yaraay waa soo dubanay, insha Allah. Sida u qasaxtaa mana la wadaagin, just afkaa idinkaga sheegay, insha Allah. Haddii aad u baahantihiin dheheysid marawax baa keena Saabriina, nala soo wadaag sida u qastay, insha Allah. Codsigiina meeshaan u joogaa, wax walba aad iga soo codsataan waa insoo samey doonaa wixii suuragale, insha Allah. Fiidiyoga like noo saar, insha Allah. Malawaxaa sidaas quruxda badanaa ku dhahay, ilmahaaga shaaxi cadeys ku siisaa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Mala waxaan aad u fiican maadaama ukun laga sameeyey, qabow qabow oo jiro, mala wax laga maarmaan waaye galabtay inaa u sameysid, ma fahanteen? Sidaas quruxda badan ee mala waxayna kusoo baxay, kaaliska argaa ku dhahay, waa soo dubaya ku dhahay, shaax cadeysaa u sameynaa aa ku siisanaa ilmahayga saw. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabi, gabgabadii fiidiyoga soo gaarna, fi amaanillah, bye.